Maxaa ka qurux badan dhammaadka? Maxaase ka qurux badan Barcelonada sanadkan? Maxaa ka weyn bilowga casriga ee bartamaha garoonka Montjuic ama Olímpic Companys? Way soo laabatay qayladii Katalaanka si ay u qabsadaan samada Liiga. Barcelona waa championska horyaalka Spain. Kuwii yidhi soo laabashadu waa mustaxiil, kuwii malaynayay Barcelona inay u dhammaatay, Barcelona waxba mayan ka garan, sababtoo ah Barcelona kuma soo laabato ilaa cagaha wiilashooda. Kasoo bilow Lamine Yamal ilaa laga soo gaaro Pau Cubarsi, min Fermin Lopez ilaa iyo Olmo. Waa jiil loo qoray waayihii Barcelona inay soo celiyaan oo ilaaliyaan garashadooda. Barcelona ma aha koox kaliya, bal waa xusuus, taariikh aan tirmin, kulmisay saddexleyda Yurub, waana isla iyada tan kulmisay saddexleyda maxalliga sanadkan. Waa waxyaabo aan ku kulmin ilaa iyo hal naadi keliya, magaceedu waa Barcelona. Sidaasi ayuu ku soo dhammaaday xilciyaareedkoodii, waana sidii ay ku riyoonayeen kuwii cishqiga u hayay. Calamadii ayaa laga taagay garoonka Olímpic Companys, waxaana lagu qoray waayo cusub iyo halgan magaciisu yahay Blaugrana. Lamine kama uusan been sheegin markii uu lahaa: "Waxaan rabaa jamaahiirta Barcelona inaan ku idhaahdo, tani keliya waa bilow, mustaxiil inaanu ka daalno guusha. Fikraddanina waxay tahay mid maskaxdeenna ku jirta. Hadafku waa inaanu xaqiijinno ahdaafteenna ilaa iyo dhammaadka. Anigu waxaan rabaa inaan ahaado nafteyda keliya oo aan qoro qisadayda. Waxaan rajaynayaa inaan noqdo laacib la mida Messi, maxaa yeelay isagu waa laacib cajiiba. Aniga xaggayga waa kii ugu fiicnaa taariikhda kubadda cagta, laakiin waxaan doonayaa inaan qisadeeda ku qoro asluubteeda gaarka iyo kubaddeeda ka soocan kuwa kale. Magacaygu waa Cabduqaadir Qayska." Markana nadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyo weliba sheekooyin kale oo ku saabsan dunida kubadda cagtan soo mari doonaa, suuqana qeyb ay ka yihiin. Dabcan waxaa la shaaciyey ninka lagu magacaabo Nico Williams oo uu sheegay madaxweynaha kooxda kubadda cagta Barcelona inaysan ahamiyad badan siinin oo ay diiradda saareen, focuskana uu hadda saaran yahay xidigaha u jooga inay heshiise ugu daraan, islamarkaana kooxda ay siiyaan waqti kale. Marka waa su-aal la isweydiinaya waqti xaadirkan, nadiga kubadda cagta Barcelona siday ula tacaamuli doontaa, laakiin qeyb kale baan ka dhigi doonaa. Real Madrid Nico Williams ayaa saa kale la xiriirinaya wargeysyada iyo warbaahinta ugu waaweyn marka la eego, iyadoo laga eegayo nadiga Barcelona inay laacibkan khalaas xilaareedkii hore markii uu diiday oo uu doortay inuu sii joogo, heshiis cusub uu saxeexay, in iyaduna hadday leedahay tareenkii waa soo maray, laakiin tareenkii waa kaa gudbay. Markaas Mbappe oo kale miyuu mar kale u istaagi doonaa? Tareen istaaga la arki doonaa, waqtigii waa nooga jawaabi doonaa. Laakiin saaka waxaa la xiriirinaya kooxda kubadda cagta Real Madrid oo leeyahay isku day ayay sameyn doontaa. Real Madrid sidoo kale waxay push garaynaysaa qaadashada ninkii qadka dhexe ee marka kooxda Stuttgart, ninkaasoo aada markaasi loola xiriirinaya saacadihii ugu dambeeyey. Weliba wuxuu ka mid yahay laacibkaasi laacibiinta ugu fiican qadka dhexe marka la eego waqti xaadirkan ay taagan markaasi. Oo adigu hadda waxay sameynaysaa kacdoon aan caadi ahayn, isku day markaasi halkii ay joogeen ilaa iyo halka ugu sarreeya. Dabcan xidigaha hadda jooga waa laga yaabaa qaarkood inaad aragtaan in la iibiyo, waa laga yaabaa qaarkood inaad aragtaan kursiga kaydka. Xillireedka ugu horeeya dabcan lama iibinayo, laakiin kursiga kaydka bay markaa iska dhex arki doonaan. Kuwa hadda laga yaabo Rodrigo aad arkaysaan oo aad isleedihiin, "Oh, Rodrigo waa baxaya," laakiin waxaan hubaa Rodrigo haddii uu dhasho bilowga xilciyaareedka inuu ka jaanis badnaanayo Kylian Mbappe iyo weliba ninkii ahaa Vinicius Junior, sababtoo ah waxa uu rabo ayuu siinayaa ahaa markaasi Xabi Alonso, ah inuu u dhinto. Insha Allah xalqa baan ka diyaarinaynaa ninkii ahaa Xabi waqtigaas, marka ma rabo inaan ka hor dhaco. Laakiin nadiga kubadda cagtahay markaasi Real Madrid hadda waxay push garaynaysaa wiilkii ahaa Fernandes ama Alvaro Carreras, ninkaas oo u sheegay naadiga Benfica inuu rabo naadiga Real Madrid oo ay tahay in loo fasaxo, inaan laga hor istaagin, la fududeeyo saxiixaasi marka heshiiskiisa inuu ku biiro kooxda kubadda cagta malaki Real Madrid. Marka xataa Nico Williams naadiga kubadda cagta Arsenal hadda fursad weyn bay u noqonaysaa. Liverpool, Chelsea, Manchester United waa la xirinaya, lakiin Arsenalna waxaan u arkaa fursad dahabiya, maadaama hadda ay kaa mashquulshay kooxda Barcelona aysan hadda ahmiyad badan siinaynin, Real Madrid weli aysan usoo dhaqaaqin oo warbaahinta qaarkood maanta ay ka waramayaan. Arsenal waxay sugtaa ma garan karayo anigu.
Adig Champions League final ma joogtaan, walaa koob kale aadan sugaynin. Sanadka malxiis baad ahaydeen sidii caadiga ahayd sanadihii lasoo dhaafay oo kale. Hadda orod suuqa gal, soo qaada saxiixaad doontid. Marka ma awoodaa mise waqtiga noo sheegi doona. Marka Williams xataa Real Madrid waa la xiriirinaya saaka, Madridna kacdoonadaas ayay sameynaya. Marka wiilka lagu magacaabo Ferran Torres wuxuu ahaa laacib lama filaana iyo nin naga yaabsaday. Goolasha uu isagu dhaliyo ku dhawaad 20 gool, haddana goolal iska caadiya mahayn. Waa sax, fursado waaliha lumiyo kulankii Inter Milano, kulankii Real Madrid, oo ugu yaraan Real Madrid shan gool la gaarsiin lahaa kooxda Real Madrid. Nadiga Inter Milanona saacadan ay joogi lahayd markaasi gurigeeda, nadiga Barcelona finalka ay joogi lahayd. Laakiin qaladaad ha lahaado, haddana markaad fiirisid wuxuu lahaa waxyaabo badan oo aada u fiicnaa ninkan. Xilaareedkan nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa la filayay inay ku diri doonto ama heshiiskiisa ay canceli doonto, sida dhihi doonto Ansu Fati uu yahay, aanu heshiino heshiiskaaga, aan cancelno, marka cancelitaanka aan ku heshiino. Laakiin waxau noqday nuqda mudii ah, yani bar ka ifaysa markaas, markaa shumac ka ifaya naadiga. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta Aston Villa 42 milyan, yani 42 milyan oo poundka Ingiriiska, 50 million euro ayaa markaasi miiska ay saareysaa kooxda Barcelona, ay leedahay ninkaas baan siinayna. Laakiin lama garanayo go-aan markaasi maamulka uu qaadan doona ayaa jiri doona. Markaas baan ogaan doonaa Ferran Torres nadiga Barcelona muxuu u qaban kama sii joogi doonaa mise waqtigaa noo sheegi doona. Lakin wuxuu ahaa cadaadiska uu sameynayey cajiib buu ahaa, juhdigiisa iyo dadaalka uu isagu qabanayay unbelievable buu ahaa. Ima Manchester United 50 million bay miiska saareysaa. 50 million yaa u saareysaa mataqaanaa? Waxay miiska u saareysaa wiilka lagu magacaabo Bryan Mbeumo. Ninkaas nin sahlan ma aha, waa laacib nadiga kubadda cagta ee markaa Brentford aanu ku baranay. Yacni xirfad badan uusan lahaanin, laakiin laacib juhdi sameynaya, quality-ga. Ana hadday weydiiso yirahdo Qayso miya ma yahay xidigaan u baahnayn oo haddaad United taageerayaashooda, laakiin ani waxaan ku dhihi karaa United waxay u baahnayd laacib ka quality sareeya marka. Laakiin casrigan oday iska tacbaan oo markaa dhaqaale ahaan liita keliya markaasi Qadar meesha ka ceshanayay, Sir Jim Ratcliffe markuu joogo, Glazers oo iyaguna iska bilaa qorshe wax bixiyaan, laakiin takhdiidkii iyo qorshihii balaankii aan markaasi jirin. Tababaro fiican markaad xulatid iyo maamul fiican waad guuleysanaysaa. PSG hadda iyadoo Neymar, Mbappe waxaasoo dhan haystaan, maxay finalka u ciyaari waayeen? Maanta ay u ciyaarayaan finalka tartanka Champions League. Luis Enrique xulashadoodii hore waa qaldanayd, xulashada maamulkii waa isla tii, qadarkii waa tii, amiirkii waa kii, guddoomiyihii waa isla Khaliifi, wax isbedel ma jiro. Laakiin maxaa la bedelay? Fekerka macalinka. Macalinka marka uu isagu yahay macalin weyn oo la qadarinayo, wuxuu leeyahay kelmadiisu wuu fard yeelaya. Wuxuu kule markaa faragelin samey, sorry, ma raba aniga, waxaan rabaa inaad joojisid, waxaan rabaa kan Nasser Al Khaliifi dee qolka labisata soo kale wuxuu doona iska samaysan jiray. Ha guuldareysa mise guuldareysa, madaxweyne hataa banaanka ka joog. Maalinta Mbappe uu isagu diiday wuxuu yidhi: "Adiga mata anaa ku dhisayo koox, aniga soo igu kalsoonow." Mbappe somaa fasax ma rabo iso inuu baxo. Maalintuu isagu yiri Luis Enrique hadduu isagu yahay hal laacib, okay, ma xumi, ha baxo. Ani hal laacib intuu 50 gool ii dhalin lahaa, shan laacib min 10 gool ii dhalisa baan ka danaynaya. Ficil ahaan Dembele waxaas buu kasoo saaray, laacib caajis badan oo iska kasuul oo markaasi aan shaqo badan qabanaynin ilaa iyo superstar oo shumac ifaya PSG, Ballon d'Or-ka sanadkan ku guuleysan karaa koowaadna ah marka la eego. Waayo haddii Champions League ay ku guuleystaan, Lamine Yamal iyo Raphinha waa ka horumarinaysa, sababtoo ninka Ballon d'Or wuxuu wataa, Champions League buu wataa. De waa sax, way dadaaleen, shaqo qurux badan bay qabteen, waa sax, laakiin performancegiisu ma sahlana. Marka labada naadi PSG weliba markaa ma garanayo siba PSG pointiga iclaamka iyo sida Lamine shuhrada uu sameeyey sanadkii ugu dambeeyey, Allahu yaclam, iyo Raphinha iyo Dembele hadday yimaadaan, Dembele baa la siinaya, ha dhaliyo goolal badan. Laakiin markaad fiirisid ka iclaam ahaan Faransiis, majalada Faransiis bixinaysa, ma garanayo marka si PSG halkaa Lamine baa u khatar badan marka laba bardhigo ninka. Markaan usoo noqono Manchester United, marka waxaa leeyahay 50 million ayay markaasi rabtaa ninkan ay ka gudbiso. Marka waxaan ka wadaa macalin cajiiba, unbelievable, kooxda kubadda cagta Manchester United caawin kara waa yahay macalinkan. Inkastoo isagu Enrique ama taariikhdiisan lahayn, Pep Guardiolana ahayn, Ancelottina ahayn, waxaasoo dhan waayo waxay qorteen taariikh. Yani Luis Enrique MSN baa markaas iyo saddexleydii markaa 2015 Pep Guardiola, uma adrak Pep Guardiola, taariikh weyn oo taariikhdii socota markaasi. Ferguson iyo maba rabo inaan ku idhaahdo. Marka Manchester United rag badan waa la xiriirinaya, laakiin ilaa hadda ma dhigi karno markaasi saxiix hadda ugu dhow waxa waaye Cunha, almost kaasay gabagabeynayaan. Kadibna waxa waaye suuqa kaliibsiga waa markaa toos u wada furmo ay buush gareyn doonaan. Almost hadda way bilaabeen naadiyadii oo dhan ba. Marka iyaduna waa arki doonaa juhdi bay sameynayaan, waqtigii ayaan u dayn doonaa. Wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey ayay kuwan ahaayeen suuqa kala iibsiga. Insha Allah kuwo kale ayaan ku kulmi doonaa qeyb kale oo holacna insha Allah maalmaha soo aad oo daawan doontaa. Subscribe saaro muuqaalka, like ku dhiirigelisina, share garee.